Maalinta dagaalkiina halkaa aan joognay Gudbana iyaan anaga miishiyaalka aad arkayseen dhulkaa baan iyaan fadhinay.
Waay.
Dadkii arlada galaya waa kaa.
Waay, waa dhufaysyada.
Waa dhuufaysada weeyaan.
Waay.
Halkaasaan dagaalka kuwii dowladdiina soo gaadhay iyaan ka qaadnay. Arlada aan joogno dhagaxa yaalla iyo moydku uu silceg yahay. Dadkii sabiga ah maalinta dagaalka.
Maalinkii dagaalkaas. Waay. Intee dagaal baad ka qayb gashay halkan oo aad Canfar kula gashay?
Halkan intaa uu dagaal dhacayba waan ka qayb galay.
Haye.
Uu hadda leeyahay rimaad uu gacanta soo qaadayba waan ka qayb galay.
Waay.
Inta sana ay tahayba waan ka qayb galay. Haye.
Sanadahee kugu dhib badnaa? Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaynu weli bartanka kaga jiraa barnaamijkeennii. Waxaynu ku sugannahay tuulada Gudbane. Waxaa dhinaca iga fadhiya geesiyadii galbeedka gobolka City, ragga birta calaashada oo aad arkaysaan inay qoryahoodii iyo hubkoodii ay ku heensaysan yihiin oo ay wataan. Waxaan rabaa inaan su'aalo dhowra weydiiyo odayaasha deegaankan aynu kula kulannay. Adeer, magacaaga hal mar igu celi.
Cabdilaahi Geedi baa le.
Waay, adeer Cabdullaahi, soo dhawow. Bal waxaad iiga warantaa deegaankan iyo xaalkiisa hadda uu ku sugan yahay.
Deegaanka xaalkiisa sidaas aan laga warramay ee shacabka ka warramay ee dalka soo barakacay ee waddanka yaallay ee ku noolaa ilaa Cadayti ilaa Hirmelu ilaa haddaa leeyahay Cundhufo, waddanka dadka ku nool baan ahay.
Waay.
Anugu waxaan ku dhashay buurta Caadaba luuqa dan la helay baan ku dhashay.
Waay.
Ilaa intaabay ciidka nagaga soo baxay garhkane.
Waay.
Canfartu markaa dad shacab oo dhulka wada degan oo maalin heshiiya maalin yar dee aan iska wada daaqno un baan ahay.
Waay.
Dagaalka markay damacsanayd ee inay shacabkan walaalahooda een arlada wada naalle kolkaa ay dee tirakoob nagu samayso, ay maxay ahayd dee hadalla idiloo badan bay soo dirato oo dee annagoo tirakoob kolkaa waraankan dadda shacabnimo aan kula deganin waddanka. Iyo iyadna hawlahayga iska fulsanayso dee annaguna ka war lahay.
Waay.
Dad walaalo oo dee wada heshiisoo waddanka wada yaalla un baan oo iska wada daaqa un baan nahay. Maalin nabad Ilaahay baan iska nahay.
Waay.
Maalin waan is khilaafnaay oo haddana waan iska heshiinaa. Cid dawlad oo kaloo noo dhaxaysa ma jirin.
Waay.
Sidaan sidii u ogeynna sahan maalinta ay meel kasta u tagtana dagaal bay soo qaaday.
Waay.
Dagaal iyay soo qaaday.
Waay. Waay.
6 sano dagaalkana socday. Sanadda maanta aan ku jirna ka mid ah.
Waay.
Dagaalkii inta maalin inta ay dawladda ay noo iman, deegaankeena noo iman, intii horeysta annagaa la dagaalamayna.
Waay.
Kolaan iska caabinay iyo kol haddaan leeyahay ayna balse naga awood rumaanta un bay ahay.
Waay.
Marka waxaa intaa dhan noogu xigay ee caabiyey iyadii shacaabnimadu qoriga aan haysanay ninka garabka iga fadhiya u haysto hubka ka noogu weyn kaabaan annagu haysanay.
Waay.
Iyadoo gantaalla waxba ka weyn balse dawladda dhexa ku jirtaan yaan dee kolkaa garab siiso gargaar siisay.
Waay.
Maalinta dagaalkiina halkaa aan joognay Gudbana iyaan anaga miishiyaalka aad arkayseen dhulkaa baan iyaan fadhinay.
Waay.
Dadkii arlada galaya waa kaa.
Waay, waa dhufaysyada.
Waa dhuufaysada weeyaan.
Waay.
Halkaasaan dagaalka kuwii dowladdiina soo gaadhay iyaan ka qaadnay. Arlada aan joogno dhagaxa yaalla iyo moydku uu silceg yahay. Dadkii sabiga ah maalinta dagaalka.
Maalinkii dagaalkaas. Waay.
Sabigii sidan ahayd waa la dooxay. Naaguhu waxay ku dhaleen baqii dhulkaabay hodhan dugaag baa cuno oo durwaa waa kala dhergay.
Waay.
Daryo xoog laa nagu gaadhay.
Waay.
Marka intii ka dambaysana saakahaysaan u joognana dee Alla nala qabto waan iska cabino waanaga halkaa iminka geynay.
Waay. Waay, adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkan dagaal adag baa ka dhacay. Dhacdooyinkii mahadhada lahaa ee aad halkan kala kulantay maxaad ka xasuusataa, hal iyo labo?
Dagaalkii dee iminka waxaan ka xasuusta sidaan u arkayo sidii dee dagaalkii haadan oo midigta aan ka hayno oo qorigii aan haysano un baan iminka ahaan sidii dee aan maanta ahaan joogsadanay un baan halkii aan ku joogsanay un baan ku gabannay.
Waay.
Iyaduna halkii haddaan leeyahay aan midigteeda ku geynay unbay saaka taagan tahay.
Waay.
Halkii walaalihii dadkii noo soo gudbay uu joogo un baan iminkana ku joognaa. Boqorigii halkii sidaan u haysano shacabkii halkii uu daryadii wixii uu joogo waa kan miisyaalka waa kuwan dadkii mudadkii iyo wixii halkii arladii naga soo gaadhay waa annagan iminka halkii joogo.
Waay, adeer, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa xaaladiina la socday oo newska iyo wararka ka daawan jiray. Maxaad fariin ah oo udu reebi lahayd, ama deegaanka Soomaalida ha noqoto Ama ummadda Soomaaliyeed ee kaleba ha noqoto, maxaa fariin ah oo aad u reebi lahayd?
Wixii Walaalaha ee noo soo gurmaday ee na cabiyey ee ahaada nala garab garan way mahadsan yihiin. Wixii haddaan leeyahay waan ku alla mahadinay. Waan maxay ahayde wixii dagaal ee ka dambeeyey haadan, wixii haadan uu iswidaarsano oo maxandhaco annaga naga dhexey ma jiro. Dagaalkaa dee wadajir baan ka wada nahay. Wixii na soo maray alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga arlada imika saakaba walaalihii noo soo gurmaday, ku raashin kula noo keeno, ku biyo noo keeno, ku baad noo keeno, ku gurmad geeda noo keeno, waan ku maasana, waanaga ku nocaasna ku joogno. Dagaalkiina waxaan ka noqono wax mid ah ka noqon walaalihii noo soo gurmaday. Dhibtaana way nagu soo gaadhay. Miishiyaalkii dadkii muudadkooga imika arladan imika xoogga dhagaxda waxay u eg tahay, qarwadaha u eg tahay imika dhisnayn haddaa u dhaadhacdid. Dhibtaa oo dhan ba walaal nagu soo gaadhay. Annaguna dad shacab imika reeru xaggaas yaalin, buurtaas ujeedkaga baynu xaggaa bay naga jiraan. Dadkeeni Soomaalinimada halkii aan gacanta ku gaadhnay halkiinba imika joogsada leeyey inbay nabad dhulkan eegna leeyey unbay imikana ku gabadeen. Iyadana way fatado, way nagu soo fiday hareeraha imika, way ciidanku way soo tuushay oona way soo buuxisay.
Waaya, su'aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin ciralahoo dhexdhexaada baa tahay.
Sax.
Intee dagaal baad ka qayb gashay halkan oo aad Canfar kula gashay?
Halkan intaa uu dagaal dhacayba waan ka qayb galay. Uu hadda leeyahay hirimaad uu gacanta soo qaadayba waan ka qayb galay. Inta sana ay tahayba waan ka qayb galay. Haye.
Sanadahee kugu dhib badnaa?
Sanadda maanta wax iga dhib badan ma jirto. Wixii horeyto wuxuu ahaa dad shacaba unoo is-aayoon iska yar laamay oo ahaa. Sanadda ay dee hirimaad uu dowladda waxaa noo garab siisay yaa inagu dagaal.
Waaya, Dirdhabe iyo Shiniile iyo Erar iyo dhul barwaaqo oo aan soo marray adoo degi karay, Sabab adoo degi karay oo deegaan ahaan u degi karay, sababta halkan u dooratay inaad ku noolaato oo u difaacdo ma ii sharaxi kartaa?
Degi. Haddaan macnaha aan degi karo oo dacabta halkan ahaan aan joogo aan aad seed ugu noolaan kartaa?
Maya, aan kugu celiyo. Nin da'a baa tahay, sanado badan inaad soo dagaalantayna waad ii sheegtay. Adoo Erar iyo dhulka barwaaqada ah iskaga noolaan kara, sababtaad dhufayska u timaada ee aad halkan u soo gashay ii sharax.
Waxaan ku sharaxayaa ciideydii aan ku dhashay ee aan dul joogay ee aan ku ciradan igaga soo baxday weeyaan sababta dee halkan aan maadaama maanta ku joogo dagaalkana ku galay. Ee arra kaloo ku biirsa oo aan dee aan dal oo kale aan doonay ma jiro. Halkii aan ku dhashay lagu aan ababiyeen ku dhashay unbaan anigu si dul jooga. Tiina waa la igu yimid. Maxaa de oo ka kaclaylay hargaan ku fadhiyay halkaan ku dhashay aad teeri iyo aad ceelka ii buuxisaa lahayn unbaa la igu yimid oo meesha ka kaclaylay. Saas weeyaan.
Marka taasaa kugu kaliftay?
Haa, inaan de ku dhinto kolka.
Xaaqu dirir baa tahay, guuleyso. Aad baad u mahadsantay. Aad baa u mahadsantihiin dhalinyarada yaa.